Mudaharaad salmiya oo ay isugu soo baxeen bulshada ku nool degmada Allay Baday ayaa waxaa bulshadaasi ay ku muujinayeen mudaharaadkaasi sidii ay uga hadli lahaayeen askari ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland oo ay ciidamada Liyu Boolisku ka qaateen degmada Allay Baday ee dhinaca Itoobiya, taasi oo ilaa hadda xukuumaddu ayna ka hadal. Waxaana dadkaasi mudaharaadka isugu soo baxay ka dhex muuqday qoyska uu ka soo jeedo askarigaasi. Dadkaasi ayaa codsi u diray madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha ciidanka booliiska Somaliland.
Annagu ujeeddadeedu halkaan aanu imanay ma aha inaanu rashbad samayno, inaanu qalalaaso samayno. Muhimkaanu imanay waxa weeye sidii lanoogu soo dayn lahaa askarigaa ka xidhan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna qof degmadii Allay Baday qofka laga qafaashay. Waxa weeye haddaan mid kale kusii yar daro, iyaga oo dirayskoodii xidhan, qalabkii, qoryihii, wax walba sitay noogu dhex yimaadeen degmada Allay Baday. Berri ka maalina shicibka oo dhan baa lala tegi doonaa. Waxaan leenahay waa si dhaqsaha ugu badan laga soo jawaabo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Halkan maanta waxaanu iskugu nimid askarigii ka tirsanaa ciidanka booliska kuna dhashay degmada Allay Baday. Wax hadala iyo wax murtiya oo aan ka haynaa dowladdii Somaliland ma jirto. Halkan gaar ahaan waxaan la hadlaynaa madaxweynuhu, codsi buu ku leeyahay, laakiin waxaan la hadlaynaa taliyaha qaybta, taliyaha booliska Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxa weeyaan askartu waxay leedahay xurmo. Askariga kuu shaqaynayaa wuxuu leeyahay sharaf. Askarigu waa kii dalka iyo dadka u shaqaynayay. Maalinta dhibilo soo kulanto haddii loo dhiidhiyi waayo, waxaan u malayn in dirayskaba layska wada dhigi oo aanu shicib wada noqon. Askariga Cabdicasiis oo weli aan gobolkii Gabileyna una wax akhbaara ka soo dirin. Halkan waxaa ila jooga hablihii walaalihii oo ah Ayaan Ciise iyo Nimco Ciise. Halkaanay ila joogaan. Waxay yidhaahdeen waxaanu u tagnay shaambalkii u sarreeyey. Wuxuuna yidhi bay yidhaahdeen, annagu waxaan wax ka maantay dumarkiinaa ooyaya, hadday arrin dawladeed ayna ahayn ee arrin shicib tahay waan idin siin lahay. Marka waa nasiib darro iyadoo dawladdii Itoobiya hablihii xushmaysay oo ay garatay inay dhiidhiyayaan. Waa nasiib darro hadday kuwayagii dhiidhiyi waayeen oy odhan waayeen, hablayahow maxaa idinka maqan? Meesha muraara dilaac baa yaalla. Waxa weeyaan mar labaad waxaannu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddaannu nahay shicibkii Allay Baday, waxaan leenahay madaxweyne, ummaddan adaa xukuma. Markay doorashada doonayaan siigay nagu rogaan, marka ummaddu dhibi timaadana wax noo soo jawaaba ma hayno. Waxaannu leenahay madaxweyne, hay-addii dalka ugu sarraysay adaa ah, waxa maqanina waa waax adiga kaa mid ahoo waa askarigaagii dalka. Miyaanay ayaan darro ahayn waxa maanta aanu soo ururnay haddii uu noqdo askari oo ay shicib dhaafto? Miyaanay dawladda ceeb ku ahayn baan madaxweyne ku leenahay. Waxaan leenahay hanala kugu soo jawaaba sida ugu dhaqsiyaha badan, innagoo cayladiisii ah, iyagoo ehelkiisii taagan yihiin, annagoo wixii waxgarad Allay Baday ka dhiidhiyaya ay joogaan. Hadalka waan ku fogaaday. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxaannu leenahay arrintaa waa inaannu si degdega haddaannu shicibkii nahay waa inaannu u helnaa, waayo wax ka xun baa iman doona maantay haddii dhibtaasi la xalliyi kari waayo. Waxa weeyaan waxaan leenahay noo soo gurmada, gargaar ha laydinka helo. Waa qarankiinnii, waa askartiinnii. Inaan annagu idiin sheegnaana waaba nasiib darro.
Madaxweyne, salaamu calaykum. Inanka la qaatay askarigaa walaashii baan ahay. 6 cishuu xidhan, 6 cisho. Maxamed Maxamuud Axmed Maxamuud Siiraanya, waxaan leeyahay madaxweyne, maanta u lixa askarigaaga dharka carabigaa xidhnaa ee isma ogaan yidhi waxaan soo cabayaa bun. Lagama hadal. Barasaabkii Gabile kama hadal, guddoomiyihii Allay Baday kama hadal, barasaab ku-xigeenkii kama hadal. Madaxweyne, ma qaran baa mise waa qabiil? Maanta qaran maahe, waa qabiil. Gabile 3 cishaan meeraysanayey, askari joogaa ma jiro. Mid walba 5 cisho fasaxuu qaatay, cid naga guraysaa ma jirto. Xilkay wax isku yihiin.
Wasiirkee u adeera kee hoggaanka imaadeer yihiin? Maanta qaran maahee qabiil bay ka dhigeen, madaxweyne. Maanta qaran maahe qabiil bay ka dhigeen. Maanta walaalkay lix ishe u tahay dhimashiyo nololtoona meella kuma hayo. Madaxweyne, waxaan kaa codsanay inaad si degdega aad warbixinteeda u gaadhsid Somaliland. Askarigaaga qaranka ay qabiil ka dhigeen, way naga fadhiisteen reer Gabiley. Allay badan kama hadal, guddoomiye ilaaga kama hadal, guddoomiye ilaaga kama hadal, guddoomiye ku-xigeen ilaaga kama hadal, taliyuhu meeshiisu iska dhex fadhiya, oday kama hadal, oday wuuna diiday. Ilmaadeerkood bayna ahayn, cid bayna ahayn, qool loo dilayna kayagii qabiil baa laga dhigay. Gabiley baa saddex isho meeraysanaya. Madaxweyne, maanta maalintii aad halkaa ka imanaysa, halkaa maxaan ku dhahdaa ee lagugu soo dhaweynayo, orodkii naga dhacay oo kaalkaayaan ag taaganahay, samuuyaacaynan u kacaa ku faynay. Maanta madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa madaxweynahayga sharafta leh inaan lagu soo gaadhsiin ayaanu ogaaday. Maanta Gabiley baan shalay daraadba dhex fadhiyo, kolba xafiis dhex meeraysanayay. Allay baday ilaa Gabiley qarankii qabiil bay ka dhigeen. Madaxweyne, askarigaaga dharka carabiga ee xidhan ee bunbaa soo cabayaa yidhi say dembi weyn ugu yeelaan kuwani iyagaa ka qaateen la qafaashay. Sidee waxa loo shicibkaa la daba cararaa? Nin Somaliland ku xidhan baaba la daba rooraaba oo calankiisii arkaya. Walaalkay baan raq iyo ruuxtaana ma haya, madaxweyne. Way wayna diideen. Maxaan ku dhahay, wax walba Gabile way ka dhaceen, hogaanku wuu ka dhacay, ka maxaan ku dhahay guutada haystee taliyuhu madcuu ku maqan yahay, kan kale halkaasuu ku maqan yahay. Madaxweyne, waxaas ma wax ma qabtaa?
Annagu toos baan ugu tagnay inanka gobolka ku xidhan yahay saldhigga Wajaanuna ku xidhnaa. Cid alle cid ka hadashay iyo cid tidhi maxaad haysaan ma jirto. Waxaa lanana nagu soo qanciyey in la yidhi hadduu inanku shicib yahay iminkaan faraha kaaga qaadi lahayn, laakiin hadduu dawlad yahay dawlad baanu ku ficishanaa, dawlad baanan ka wada xidhiidhi karraa, waxaad ka qaban kartaana ma jirto. Anagu hadduu shicib yahay maanta kuumaanaan soo cabaneen, laakiin askariga dhan ee qaranka ka tirsan ee waxaan ku dawladda ka tirsan ee aanad weli ka haddaasi cid islaama ka hadashay. Gabiley baanu tagnay shalay toole, xafiisyada Gabiley badhasaafkaanu tagnay, ma jooga baa layidhi. Ya xeradii niyugana waa lanagu sii daayay oo faraha lanooga qaaday. Askariga badhasaafku meesha dhex fadhiyana qof islaam u arki karaa ma jirto. Halkanuu ku maqan yahay, halkanuu jooga iyo halkanuu jooga. Qaybtaanu tagnay sidaas leeg indhamaanaan saaran askartii Somaliland, laakiin annagu Itoobiya xeradaanu dhex galoona dhex fadhiisiiyey.
Dooni mayna degmada Gabiley, wayna quursatay, wayna yaraysatay, ma doonayno, dhanka ma lihin. Kayaga la xidho, kayaga qarkasha la geeyo, kayaga la xashuuqo, midna kama hadasho, midna kama hadasho.
Geesta kale, taliyaha ciidanka booliiska degmada Allay Baday oo aanu wax ka weydiinay in ay ka daba tegeen askarigaasi ka midka ahaa ciidanka booliiska Somaliland ayaa waxauu yidhi.
Waxaa la jiray Cabdicasiis Ciise Nuur, wuxuu ka tirsanaa ciidankayga, ciidanka saldhigga Allay Baday. Waxaa askari bilaysa yahay. Askarigu wuxuu u tallaabay goor ay tahay abbaara 7dii habeennimo daanta kale ee Itoobiya ee isla Allay Baday, isagoo dhar cad, diraysna aan sidan. Maqaaxiyo waa isu gudbi jiray, wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysay, waxbaanu is weydiin jiray, waxbaanu soo celin jiray, oo xaggayga u soo shaatigi jireen, xaggooda u shaatigi jiray. Dabadeedna maqaaxi bunka laga cabo unbuu yidhi sida bunka soo cab, sidaasuu u gudubay isagoo maqaaxidii fadhiya. Saan warka ku helay waa markaa laba askari u yimaadeen daantaaya isagoo fadhiya, dhar cadna sita, dirays iyo hubna aan sita. Sidaasaa lagu kaxeeyey oo leeyahay askarigii Cabdicasiis waxaa la geliyey xerada Maleesiyada ee daanta Itoobiya. Maqaaxidii bunka ee daanta Itoobiyana waa laga kaxeeyey isagoo bunka cabaya. Marka sida askariga loo qaaday sidaasay ahayd. Muu ahayn askari laga kaxeeyey Allay Baday daanta Somaliland, askari laga afduubana muu ahayn. Si ikhtiyaariyana bay u gudbay, si ikhtiyaariyana buu daankaa shaah ugu tegay isagoo dhar cad, saasaa lagu kaxeeyey. Askariga warkiisii in loo qaaday un xaggan dir bahasha maxay ahayde Wajaale Haddana Jigjigaa la geeyey baa laleeyahay. Xilligaa la qaaday waxay ahayd bisha koowaad, bishan labaad kowdeedii, habeenkii ilaa 7 saac sidaasuu ku gudbay. Askarba xaggaygu ka tirsanaa, taas waa qodob. Labaad, lama afduubin askariga, akhtiyaana baa laga qabsay daanka isagoo bun ama shaah u doontay ama teelar u gaadhay. Ta saddexaadna, sidaasaan gacantayda ugu soo noqon ee wuu ugu jiraa weli gacanta Etoobiya. Wallaahi codkaygu intuu gaadhayay waanu kala xidhiidhnay. Codkaygu anagu dee taliya saldhig baan hoo, siyaasad meel fog ma gaadho, laakiin inta ilaa gobolka ilaa xaggan waanu gaadhsiinay Somaliland. Xaggana qolada ila mida ee daantan joogta waan weydiiyey. Askarigaasu si sharci darra ugu soo gudbay buu taliyaha daantuna igu jawaabay, iyadaan la ogeyn. Kormeer iyo baa joogay iyo qolyo kaloo iga sarreeyana waa joogeen. Sidaasaa Wajaale loogu gudbiyey. Wajaale dhinac in looga qaaday weli iima cadda aniga, laakiin wararka aan hubaasha ahayn Jigjiga baa dib loogu celiyay bay leeyihiin.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, muuqaalaliska caalamiga ee Bulsha TV, degmada Allay Baday ee gobolka Kangebile.